Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii aysara maa yastawjibu shukra ashaakiriin, waqatratun min bixaari karamihi yacumu jamiica alcaalamiin, tamla'u alquluuba faraxan bilmawhibati alyasiirati min hibaatih, wataxayarat alquluubu dahshan bilaayati allatiifati min badaa'ici aayaatih. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wanabiyana waxabiibana muxamada cabduhu warasuuluhu asaadiqu alwacdi alamiin. Fasalawaatu rabbii wasalaamuhu calayka ya sayidii abalqaasim ya rasuula allah, wacalaa aalika waasxaabika waansaarika waatbaacika ilaa yowmi alliqaa. Wabacd, ikhwata alislaami waaliimaan, axbaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa casharkeennii labaad ee ku tacalluqa zakaatulfidriga ayaynu weli ku dhex jirnaa. Kana casharkeennii labaad buu noqonayaa. Qaala ashaaficiyu raximahu llahu tacaala: waman qultu tajibu calayhi zakaatu lfidri. Sheekh Shaafici wuxuu leeyahay, dadka aan nidhi zakaatulfidriga ayaa korkooda ku waajibaya, qof ka mid ah, fa idaa wulida aw kaana fii milkihi aw ciyaalihi fii shayin min nahaari aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, haddii ilmo loo dhalo ama milkigiisa wuxuuna ay soo galaan isaga ama ciyaalkiisa maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan, bisha Ramadaan yoomka ugu dambeeya ayaa gacantiisa xoola soo galeen ama caruurtiisa xoola gacantooda soo galeen ama ilmaha loo dhalay, faqaabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo leylata hilaali shahri Shawaal, habeenka ay bilanayso bisha soonfureed, qoraxdeeduna u dhacdo, wajabad calayhi zakaatulfitri canhu, qofkaas zakaatulfitri baa lagu yeelanayaa. Mathalan, ilmaha ku dhashay ee qoraxdii maalinkii ugu dambeysay bisha Ramadaan ayaa ilma kuu dhashay, ama xoolo awal ma haysan, laakiin markaas baa adiga milkigaaga ama ciyaalkaaga xoola soo galeen, qoraxdiina way dhacdo, bishii Shawaal baa dhalatay, wajabad calayhi zakaatulfidri, zakaatulfidrigii way waajibaysaa qofkaa korkiisa, zakaatulfidrigii waa lagu yeelanayaa. Waayo labadii daraf oo darafkii soonqaad iyo darafkii soonfureed labadaba waxbuu ka yeeshay. Walaa tajibu cala alxamli aladii fi lbatni ilaa an yatadawaca biha falaa ba'sa. Uurka qofka ku jira oo xaaskaagu ay sido zaka laguma leh, zaka ku zakaatulfidrigii ku waajibi mayso, ilaa inuu qofkaasi isagu damco mooye inuu sadaqa iskala baxo, oo taasi dhib male, markaa sadaqa waa ka bixin karaa, laakiin zakaatulfidri kuma waajibin ilma aan weli dhalan. Wa in maata man wajabat calayhi alfidratu qabla adaa'iha, haddii uu geeriyoodo dadkii zakaatulfidrigu ku waajibtay oo bixin lahaa midkood baa geeriyooday, waa inuu maqribka wixii ka dambeeya waa inuu qofkaasi geeriyooday. Ukhrijat min tarikatihi, zakada zakaatulfidrigii waxaa laga bixinayaa waxa uu ka tegey. Haddii qof kale ay zakadiisu waajib ku ahaydna, dee qofkaasaa bixinaya. Hadduu isagu xoolo leeyahayna, xoolihuu ka tegey baa laga bixinaya. Walow maata man yamuunuhu bacda wujuubi alfitra lam tasqud. Haddii ay sidoo kale hadduu dhinto dadku masruufi jiray mid ka mid ah dhintay intii fidradu ay waajibtay kadib, ilaa qoraxdaasu mar hadday dhacdo oo Shawaal la arko, zakadaas fidradaas waa waajib. Marka intaa kadib haddii qof dhinto, lam tasqud, markaasna zakaatulfidrigii qofkii ay ku waajibtay ka dhici mayso oo odhan maayo qofkii wuu dhintay odhan maayo. Waalkhaadim, adeegaha, idaa kaana lahu ujratun muqadaratun min kuli yowmin aw kula shahrin laa yukhraju canhu sadaqa. Haddii qofka kuu shaqeeya uu yahay qof aad kiraysatay oo ujuuro siiso, Ujuuradaas oo u jaan go-an, ama maalin walba ujuuru leeyahay ama bil buu ku qaataa, isagana zakaatulfitrigii laga bixin maayo. Laakiin qofku hadduu kuu shaqeeyo oo uusan mushaar kuugu shaqeyn, mushaar go-an kuugu shaqayn, zakada waad ka bixinaysaa. Laakiin hadduu mar mushaar qaato, sadaqa laga bixin maayo, leannahu ajiirun wey, walajiiru laa yunfaqu calayh. Qof waa qof kiraale ah, qof lasoo kiraysatana hadda nafaqadiisu kuguma waajibin oo nafaqo laga bixin maayo. Wa fii ikhraaji zakaati alfitri can alyatiim, qofkan agoonka ah zakaatulfitrigiisa bixinteedii ayaynu haddana u gudbaynaa. Qaala Maalik raximahullah, Imaam Maalik wuxuu leeyahay: yu'addi alwasiyu zakaata alfitri can alyataama. Qofka wasigaa ee mas-uulka ka ah agoonta tan ayaa zakaatulfitrigii agoonta ka bixinaya, alladii cindahu, kaas oo agtiisa ay tahay, min amwaalihim, xoolahoodii gacanta ugu haya. Qofka wasiga ah oo agoonta xoolahoodii gacanta ugu haya, isaga ayaa ka bixinaya zakaatulfitriga, xoolahooduna ka siinaya. Wa in kaanuu siqaaran, kuwa yar yaraba ha ahaadeene, carruur yar yar. Hadday waawen yihiin dee xoolahooda waa lagu wareejinayaa agoonta markii ay qaan gaaraan, oo weliba ay qaan gaaraan iyaga oo rushada ah, adduunkooda iyo aakhiradoodaba hagaajinaya, markaa xoolahoodaa lagu wareejinayaa. Idaa aslama alkaafiru yowma alfitri, haddii gaal islaamo maalinkii ciidkaa gaal islaamay, faqad qaala Maalik, Imaam Maalik wuxuu leeyahay: man aslama qabla duluuci alfajri, oogu intuusan dilaacin ka hor qofkii islaama, min yowmi alfitri, maalinkaa yowmulfitriga ah oogeedu intuusan dilaacin ka hor qofkii islaama, ustuxiba lahu an yu'addii zakaata alfitri. Waxaa aada u ficnan oo u wanaagsan in zakaatilfitrigii inuu bixiyo qofkaasi, inuu zakaatulfitrigii iska bixiyo markii salaada ciidda la aadayey, yacni wixii oogga ka dambeeya. Haddii qofkaasi islaamo maalinkaa ciidkaa, ayuu leeyahay Imaam Maalik, inuu zakaatulfitriga iska bixiyo ayaa wanaagsan. Waxaynu gelaynaa hadda miqdaaru zakaat, imise ayay la eg tahay waxa la bixinayo, waxa la yidhaahdo inta la bixinayo waa intee. Miqdaaruhaa saacun min dacaamin bisaaci nabiyi sala allahu alayhi wasalama lima taqadama. Waynu soo dhaafnayoo waxa la bixinayaa waa saac oo cunno ah oo saacii nebiga ah. Saacii nebiga, nebigu wuxuu ku kiilayn jiray waxa weeye waa shay, waa maanta waa wax isla mid ah haddii la fiirsho. Maxaa yeelay mudka waa 4 saac weeye. Mudku halkii mud, waxaan leeyahay saacu waa 4 saacu waa 4 mud weeye. Haddii la yidhaahdo kiilo la yidhaahdana, maanta waxa weeye 2 kiilo iyo bar. Haddaad wax ku daraysidna waa wanaagsan. Waa lixadiidi Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaal: kunaa nucdiiha fi zamaani nabiyi sala allahu alayhi wasalam saacan min dacaamin. Rawaahu lbukhaariyu. Waxaanu ahayn kuwii bixiya oo masaakiinta siiya xilligii nebiga hal saac oo cunto ah ayaanu bixin jirnay, hal saac oo cunno ah. Saacaas cuntada ah ayaanu bixin jiray. Saaca maanta haddii aan lahayn ousan oolayn dhulka un, culimada mutaakhiriinta ahi waxay ku qiyaaseen wax la yidhaahdo garaam, waxa weeye 2500 oo garaam ama 2 kiiliya bar intaas. Xadiidkaasna Bukhaari baa weriyey. Waalwasnu yakhtalifu biikhtilaafi maa yamla'u bihi saac. Miisaanku waa laga yaabaa inuu iskhilaafo. Marka saaca waxa buuxinaya markuu iskhilaafo, miisaankuna inuu iskhilaafo waa laga yaabaa, oo miisaankii shayga miisaankiisii wuu kala inuu kala duwanaado baa la arkaa haddii waxa kan saaca buuxinaya uu iskhilaafo. Fa cinda ikhraaji alwasni, marka miisaan la bixinayo, laabudda min ata'kiid, waxaa lagama maarmaana inaad hubiso annahu yucaadilu mil saac, miisaana kan aad bixinayso inuu yahay ama u dhigmo wixii saaca buuxin lahaa, min annawci almukhraji minhu, Nooca laga bixinayo oo mathalan 3 kiilo min alurus taqriiban, waxaa la leeyahay waa adigu 3 kiilo oo beriis ah, 3 kiilo oo beriis ah taqriiban. Haddii wax ka dhiban yihiinna dhib male, haddii wax zaaid ku yihiinna dhib male, laakiin waxaa laga yaabaa saaca inay buuxiso 3 kiilo oo beriis ah. Inkasta oo culimada dambe oo aadka u dadaalay ay yidhaahdeen waa 2 kiiliya bar. Haddaa 3 ka dhigtana haddee waxa weeye mar walba aad wax oofiso dee khayr aday kuu tahay. Muxuu yahay jinsiga la bixinayo? Ajnaa jinsiga lagu bixinayo zakaatulfitriga muxuu yahay? Nooca uu yahay muxuu yahay? Alasnaafu alatii tu'addii minhaa, jinsiga ama nooca lagu bixinayo zakada. Aljinsu aladii tukhraju minhu huwa dacaamu alaadamiyiina. Waxaa horta zakaatulfitriga lagu bixinayaa waa waxa bani aadamku ay cunaan, raashinka ay cunaan, oo min tamrin timir ah, aw burin ah, aw ay ruzin ama bariis ah, aw kayrihaa oo min dacaami bani aadam. Waa bur, waa muxuu ahaa timir, waa bariis, waxaasaa lagu bixinaya. Fa fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama farada zakaata alfitri. Rasuulki Ilaahay Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulki Ilaahay wuxuu waajib yeelay zakaatulfitriga saacan oo min tamrin ah, timir ah, ow saacan oo min shaciirin ah, shaciir. Sidaa Soomaaliga saasaynu inagu, Soomaalidu saasay u taqaanaa, shaciir bay u taqaanaa. Kolley muxuu ahaa qolyaha Ingiriiska iyo maaqaan barley iyo waxay yidhaahdaan. Marka laakiin shaciirtaa unbaa inagu aan Soomaali ahaan u naqaanaa. Ow saacan oo min shaciirin calaa kulli xurin baa laga bixinaya, qof kasta oo xor ah, ow cabdin addoon ah, dhakanin lab ah, ow unthaa dhadig ah, oo min almuslimiina. Wa kaana shaciiru yowma daaka min dacaamihim. Shaciirtu waxay ahayd xilligaa cuntadooda ayay ahayd, cuntada la cuni jiray waxay ahayd shaciirtaa ayay ahayd. Shaciirtaas dadka maaragtay meelaha raashinka aadka ugu faraha badan yahay uu yaallo, waa loo baahan yahay in inta lasoo qaado bal inaynu Soomaali u helno nafteeda. Kolley haddee anigu haddeer meesha tan aan joogo oo Turkiga ah raashin fara badan baa yaalla, laakiin waxa weeye wax ay wax kugu sheegayaan waa luqadooda, Carabina kugu sheegi mayaan, luqadda Ingiliishkana kugu sheegi mayaan. Iyagu kolba shaciirta ah arba bay u yaqaana, arba. Marka waa loo baahan yahay Soomaaligeedii inaynu raadino. Marka waxa weeye shaciirtaas ayaa xilligaa cuntadooda ahayd. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaal: kunaa nukhriju fi cahdi rasuuli llahi sal aleyh wasalam yowma alfidri saacan min dacaama. Waxaanu bixin jiray, buu leeyahay Abi Saciid Alkhudriyi, xilligii nebiga maalinka ciidka waxaanu bixin jiray hal daarad oo cunto ah. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa kaana dacaamunaa, wuxuu ahaa cuntayadu waxay ahayd xilligaas ashaciiru buu ahaa, shaciirta iyo wazabiibu. Zabiibtana saasaynu u naqaanaa, sidaa Carabigu u sheegay ba inagu zabiib u naqaanaa. Iyo wal aqidu, iyo waxa la yidhaahdo aqidku waa caano la fariisiyey oo la qallajiyey oo weliba dhanaan, caano la fariisiyey hadhowna marka waa la waxa weeye waa la kariyaa. Waa nawcun oo min aljubni ka mid ah, waa nooc ka mid ah farmaajada. Aqidku waa caano la qallajiyey, caano dhanaan oo la qallajiyey oo waxay noqdeen sida adigu bur oo kale noqday, hadhowna waa la karinayaa. Marka hal cunadayadu waxay ahayd shaciir iyo zabiib iyo caanahaas iyo timir. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiska 1414. Fatukhraju min qaalibi quuti lbalad aladi yastacmiluhu nnaas. Waxaa la bixinayaa magaalada dadkaas zakada bixinaya ay ku nool yihiin raashinka ugu badan, raashinka ugu badan. Wayantaficuuna bihi sawaaun kaana qumxan, ha ahaado qamandi, qumuxu sareenna waa la yidhaahdaa, qamandina waa la yidhaahdaa. Ow ruzan, bariis ha ahaado, ow tamran, timir ha ahaado, ow cadasan, misir ha ahaado, wuxuu doono ha noqdee Un waa raashinka meeshaa u badan, weliba nooca ugu fiican baa dil rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Ilahay wuxuuna leeyahay waxa aan anfiquu min dayibaati maa kasabtum, war kuwa Rabbi iyo rasuul rumeeyeyow, bixiya waxa aad shaqaysateen waxa ugu wanaagsan. Waxaa la rabaa shayga raashinka aad cunto kan ugu wanaagsan. Marka waxa aad shaqaysateen waxa ugu wanaagsan iyo waxaan dhulka idinka soo saaray ee miro ah kan ugu fiican. Hana u qasdinina shayga liita, shay liita oo jaban ha u qasdinina, kaas oo idinkuba aydan qaadateen haddii xaqiina la idiin siiyo. Waxaydan haddii xaqaagii laguu siiyo aadan adiguba qaadateen. Zakaatulfidriga ha ku bixine shayga wanaagsan, waxa aad shaqaysatay, raashinka aad cunto shayga ugu fiican ama waxa Ilahay dhulka kaaga soo saaray waxa ugu wanaagsan ku bixi zakada. Qaala Shaaficiyi raximah llahu tacaala: wain aqtata qowmun duratan, aqtaatad qowmun durra, haddii qolo ay cunto dhurra. Dhurra waa waxaa laga yaabaa inagu haruurkeenu naqaanaa. Marka dhurra waxay Carabtu tiraahdaa dhurra laba qaybood bay u kala qaadaanoo dhurradu mar waxa weeye gelleyda, adhurratu rafiica baa waxay yidhaahdaan haruurkana yay yidhaahdaan. Marka qolaa waxay quudataa, qowm baa waxay quutaan gelli ow dukhnan ama masage ow sultan ayay quutaan. Sultiga waxa la yihi waa nooc ka mid ah shaciirta oo laysa lahu qishrun, aan qolof lahayn, raashin shaciirta nooceeda ka mid ahoo xindada shabaha, xindada ayuu shabahaa. Xindada iyaduna waa nooc qamadiga ka mid ah buu shabahaa. Marka waxay quutaan ama galley bay quutaan ama maaragtay masagay quutaan ama waxay quutaan noocaas muxuu ahaa xindada oo kale ama bariis oo ayu xabatin maa kaanat, ama noocun xabadda waxay doonta ha noqotee oo mima fiihi zakaatu, zakada waxyaabaha lagu bixiyaa. Falahum ikhraaju zakaati minhaa, inay zakada ku bixiyaan xaq bay uleeyihiin. Waxa ay quutaan, raashinkaa ay quutaan, ama beriis ha u ahaado ama gelle ha u ahaado ama haruur ha u ahaado ama muxuu ahaa ha u ahaado waxaa la yihaa misir ha u ahaado, wax alla wuxuu ay iyagu qoladaas quutaan inay ku bixiyaan ayay leeyihiin oo xaq u ah. Alum lishaafici, juska labaad, baabu alrajulu yakhtalifu quutuhu. Wa qaala Nawowiyu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, qaala asxaabunaa waxay leeyihiin, yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmukhraji waxa la bixinayo oo min alfitrati lagu bixinayo an yakuuna inuu ahaado min alaqwaat alatii yajibu fiiha alcushur, raashinka la cuno ee marka zakada laga bixinayo naftooda 10 meelood oo meel cushur la bixiyo. Zakaatul waa xubuubkii iyo himaartii wixii iniin lahaa iyo timirta iyo cinabka. Falaa yujzi'u gudi mayo shayun oo min gayrihaa, waxyaabaha kale, waxyaabaha cushurka laga bixiyo waxaan ahayn oo zakada gudayaa ma jiraan, ila al aqida, caanaha la qallajiyey mooye, iyo waljubnu kuwa kan la yidhaahdo ee jiiska ama farmaajada la yidhaahdo, iyo walabanu caanaha. Intaa wixii aan ahayn iyagu gudi mayaan, zaka laguma bixin karo ayuu leeyahay Nawawi. Waa inuu yahay waxa zakada zakaatulfitriga aad ku bixinayso waa inuu noqdo quudka ay ka waajibto marka isaga zakada laga bixinayo cushurka uu ka waajibo, waa wixii iniin lahaa iyo wixii muxuu ahaa himaar ahaayo cinabkii iyo timirtii. Wixii kale gudi mayaan, zaka laguma bixin karo. Wax alla waxaa khudaar oo dhan ilaa waxa mooye caanaha la qallajiyey iyo jiiska ama farmaajada iyo caanaha. Qaala Almaawardiyu wuxuu yidhi, wakadaa low kaana bacdu ahli aljazaa'ir aw gayrihim, haddii mathalan dadkaa ehel dhulkaa dega sida Jazaa'ir oo kale dadka degan qaarkood hadday yihiin ama Ama iyaga keyrkoodba yaktaatuuna asamaka walbayda falaa yujzi'uhum bilaa khilaaf. Waxay cunaanba waa malay ama waa ukun. Marka kalluunkii iyo ukuntii khilaaf la'aan zake lagu bixin maayo oo sake ka gudi mayaan. Wa ama alaxmu hilibkii faasawaabu aladii nasa calayhi ashaaficiyu, sida Sheekh Shaafici caddeeyey hilibka, wa qataca bihi lmusanif, musanifkiina uu gooyey iyo wal asxaabu fii jamiici turuq annahu laa yujziu qowlan waaxida. Hal qowl oo ogol in hilib zakaatulfitri lagu bixiyana ma jiro zakaatulfitri. Wakadaa waxaa la mida low ikhtaatuu hamaratan laa cushra fiihaa, waxaa la mida haddii dadku ay cunaan miro aan kuwii cushurka laga bixin jiray zakada zakaatul maalka, kuwii cushurka laga bixin jiray miro aan ahayn, ka tiiniba weeye, sida daraygii iyo wakayrihi, daraygii iyo berdihii iyo waxaas iyo wakayrihi, laa yujzuu qadcan, khilaaf la'aan iyaguna zake geli mayaan. Ay majmuuc juska lixaad alwaajib fi zakaati alfitri. Marka qolyo kale baa xoogaa waxay ka keenayaan iyagu xoogaa khilaaf oo waxay leeyihiin sida Ibnulqiyam iyo fain qiila fa antum tuujibuuna saaca tamri fi kulli makaanin sawaa'un kaana quutan lahum aw lam yakun. Haddii la yidhaahdo waxaa ku waajibaya dadkii saac timir ah meel kastoo ay joogaan, ama ha cuneen cunadoodu timirta ahaato ama yay ahaane. Qiila hada min masaa'il nisaac wa mawaarid alijtihaad, waxay noqonaysaa masaa'ilka muranku ka yimaado oo weliba markaa waxay u yihiin ijtihaadka, waxay u yihiin meelaha laga ijtihaadi karo. Fa min annaasi waxaa ka mida man yuujibu dalika, qof kuwa waajibinaya dadki waxaa ka mid ah man yuujibu dhalika, kuwa waajibinaya waxa ay markaa iyagu quutaan. Wa minhum man yuujibu fi kulli beledin saacan min quutihim, waxaa culimadii ka mid ah kuwa waajibinaya beled walba hal saac oo waxa ay cunaan ah. Wanadiiru hada tacyiinu sal alay wasalam alasnaaf alkhamsati fi zakaati alfitri. Waxaa la mida waxyaabaha nebigu uu cayimay oo yidhi waxaas ayaa lagu bixinayaa zakaatulfitrigii, waxa iyo wixii la mida oo shanta ahayo, ama ha ahaadeen timirtii ha ahaadeen, ama zabiibtii ha ahaadeen, ama shaciirtii ha ahaadeen, ama maaragtay waxyaabahaas lagu bixinayo fi zakaati alfitri. Wa ana kula beledin yukhrijuuna min quutihi miqdaara saac, wa hada arjaxu wa aqrabu. Qolyaha anigu sidaa qaba ayaan rajaxayaa buu leeyahayo, qolo walba waxay cunaan waxay doonaan ha ahaadeen. Mathalan waxaa laga yaabaa inuu leeyahay qoladii malayga cunada u ahaa malay bay ku bixinayaan oo kale aad moodaa inuu leeyahay. Marka aniga taasaabay la rajaxaan oo iila dhow buu leeyahay qawaacidu sharci. Wailaa fa kayfa yukallafu man quutuhum asamaku mathalan aw ilurzu aw idduknu ila tamri? See loo odhan karayaa marka oo loogu khasbi karayaa dad malay cuna tusaale ahaan, ama beriis cuna, ama muxuu ahaa masege cuna, ama galley cuna, timirtii ha bixiyeen? Marka wariya dhammaantiis waxaa la rabaa wuxuu yahay un waa sida shayga waxaa laga yaabaa wixii nebigu sideeda wixii shareecadu ay jaangoysay sideeda in loo raaco un baa la doonayaa ee aan ijtihaadba laga samayn karin. Waayo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray ee axaadiistu hadda inoo caddaynaysay oo dhan in lagu bixiyo ayaa muhiimaddu tahay. Maxaa yeele miqdaarkii intii la bixinayay waa laynoo sheegay, wixii lagu bixinayana waa laynoo sheegay. Alqiyaas marka qiyaas ahaan bay leeyihiin. Wayajuusu ikhraajuhaa min almaknuna almasnuucati min alqumx, waxaa bannaan in lagu bixiyo baastada baasta makaronida la yidhaahdo ee laga sameeyey qamandiga ama sareenka laga sameeyey. Walaakin yata'akad ana alwasna huwa wasnu saaci lqumxi, laakiin Markii baasta makaroniga lagu bixinayo, waxaa la hubinayaa miisaanku inuu yahay, miisaanki inuu la ekaado saac qamandi ah inuu yahay. Makaroonka makaronida markaad ku bixinayso waa inuu noqdo oo aada hubiso miisaanka aad bixinaysaa saac miisaan, saac yacni qamandi ah miisaankii inuu yeesho, inuu noqdo waa inaad hubiso. Maxaa yeelay haddii kale waxaa laga yaabaa inaad meeshaas ay ka timaado waxa la yidhaahdo khalad inuu ka yimaado. Wa amaa ikhraajuhaa maalan, zakadii in xoolo lagu bixiyo, falaa yajuusu mutlaqan, xoolo lacag laguma bixin karo, lianna ashaarica faradahaa tacaaman laa maalan waxadada jinsaha wahuwa tacaam. Maxaa yeelay shaaricu wuxuu farad yeelay nebigeennii cunno, lacag iyo xoolo ama neef ariyaan ku bixinayaa sakaatulfitrigii. Maya, ma banaana inaad tirahdo xoolaan ku bixinayaa zakaatulfitrigii jinsiga, waayo rasuulkeennii baa inoo jaangooyey, wuxuu inoo xadido, inoo jaangooyey jinsiga la bixinayo waa cunno inuu yahay. Falaa yajuuzu ikhraaju min kayrihi, wixii nebigu jaangooyey waxaan ahayna laguma bixin karo. Waliannahu araadaha daahiratan laa khafiya, waxa weeye taasna waa wax cad oo la wada arkayo oo si maxay aan waxba qarsoodi lahayn. Wuxuu uga jeeday yacni arrintaas inuu caddeeyo nebigu aan qarsoodi aysan yeelan. Walianna saxaabata sal alay radia allahu canhum akhrajuuha tacaaman wa naxnu natabicu walaa nabtadicu. Saxaabadiina waxay ku bixiyeen cuntay ku bixiyeen, iyaga ayaan raacaynaa, wax iska dhambalan maynihe. Wixii Nebi Moxamed uu ku bixiyey inoona sheegay, saxaabadiisuna ay ku bixiyeen inoona sheegeen, taa ayaan raacaynaa. Huma ikhraaju zakaati alfitri bidacaami yandabidu bihada saac. Waxaa bixinta zakaatulfitriga cunada lagu bixinayana waxay ku kooban tahay saacaas inay leekaato. Saacii maanta marka miisaan ahaan loo bedelo waxaa la yidhi waa 2 kiilo iyo bar ayay yidhaahdeen culimadu. Ama ikhraajuhaa nuquudan falaa yandabidu. Bixinta la yaa lacag baa lagu bixinayaa, de wax kooban ma aha, waxeer waa wax la yaqaan oo cabir iyo miisaan leh, laakiin lacagta aad bixisay ma aha wax koobnaan karo, wax kooban ma aha. Fa calaa sicri ayi shayin yukhraju, marka shay kasta sicirkiisii ma la bixinayaa. Waqad tadharu fawaa'idun liikhraajiha quutan kama fi xaalaati alixtikaari wa irtifaaci alascaar walxuruubi walqalaa. Waxaa laga yaabaa bixinta lacagta lagu bixiyo mararka qaarkood, waxaan leeyahay quudka lagu raashinka lagu bixiyo mararka qaarkood raashinka lagu bixinayo inay faa'iido ku jirto, sida marka maaragtay sicirku uu kaco iyo xilliyada abaartu jirto iyo xilliyada maaragtay markaasoo kale inuuba raashinku fiicnaado baa laga yaabaa. Waqad qaala qaa'ilun.